بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii aqoon isweydaarsi oo aada ugu barateen xiliyadan oo kale TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan oo aynu ku gudagallo arrimaha aqoon isweydaarsiga oo ah su-aalo iyo jawaab aanu halkan iska weydaarsano, aan anagu soo bandhigno dhowr su-aalood ama kuwo hore oo weli taagnaa toddobaadkii hore aan soo bandhigno, kadibna aynu dadka ay nooga qeyb qaataan markaa su-aalo iyo jawaab wixii ay hayaan. Toddobaadkii hore saad ula socotaan badidiinu waxaan halkan iska weydiinay su-aalo kala duwan, isla markaana su-aalo badan ayaa halkaa lagaga soo jawaabay. Su-aalihii toddobaadkii hore waxaa taagnaa dhowr su-aalood oo aan halkan ka sheegi doono, masalan magaca Soomaali asalkiisa xagga uu ka yimid iyo ciddii bixisay iyo haddii cid noo sheegi karta ay jirta insha Allah. Waxaa kaloo jirta iyaduna su-aal ahayd magaalo ku taala dalka Soomaaliya oo la wadaagta caasimadda wadanka Turkiga. Marka macnaha waxa weye horta caasimadda Turkiga haddaad garanayso, magaalo markaa la magaca oo ku taala Soomaaliya, marka waxaa loo baahan yahay magaaladaas gobolka ay ku taalla haddii laada insha Allah. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd boqortooyadii Adal ciddii ka talinaysa waqtigaas. Waxa kale oo jiray xisaabihii iyaguna taagnaa, ciddii xasuusan waanu ku celin doonaa. Waxaa kamid ahayd tii afar afraad oo 20, marka si kasta loo xisaabiyo oo aan ahayn kala goyn waxaan ahayn marka ama isku dhifo ama kala qaybi ama isku gee, afar afraad oo 20 noqonaya. Waxaa kaloo aan taagnaa iyaduna su-aashii ahayd Raadiyo Hargeysa waqtigii hawada uu galay, insha Allah iyada lafteeda waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan nahay laydhka surcadiisa uu dhulka kusoo gaadho inta ay tahay. Waxaa kaloo jira masaafada u dhaxaysa dayaxa iyo dhulka haddii cid garanaysa ay jirto. Marka kuwaas wey kuwa weli hadda inoo taagan. Ama waxaa kaloo taagan gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo la magaca wadan Carbeed oo ay isku magac yihiin, wadanka Carbeed magaciisa iyo gobol Soomaaliyeed oo isku magaca, iyo nebigii u horeeyey ee soomay. Af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga sideed qeybood baa la yidhi. Markaa sideeddaa qeybood iyada lafteeda in laynoo sheego. Waxaa kaloo jirtay dagaalkii Uxud, inta fardood iyo inta awr ee dagaalkaas lagu galay. Waxaan malaya su-aaluhu waa inagu filan yihiin intaas, haddii Ilaahayna idhaahdo inaan jawaabihiina idinka helno, haddii la idhahdo sida ugu dhaqsaha badan ay dadku u kala faa'iideystaan su-aalaha wey su-aalaha inoo taagan. Waxaan sii daynaynaa khadadka telefoonka imika haddii la idhaahdo. Khadka u horeeya, alow, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, codka hore yar qaad.
Waalaikum salaam.
Ha, Zakariya, maasha Allah.
Waa ku salaam.
Zakariya waa kaa qaaday, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Ha Zakariya, haye, ka qeyb qaado.
Waxaan ku dayaa bal dayaxa iyo dhulka.
Ha, masaafada dayaxa iyo dhulka, ha.
Inkastoo aysan jirin macnaha tiro fiction, haddana adiga waa 150 kilomitr celcelis ahaan.
Mileageka imse ku noqonaysaa miles? Hallo Zakariya, Aan ka xumay, Sakariya waa ka baxay khadka. Insha Allah waxaan filaya inuu kusoo noqon doono haddii la yidhaahdo. Zakariya oo nooga jawaabayay markaa su-aashii ahayd cirka iyo dayax inta isku jira. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah, TV-gana iska gaabi.
Magacaygu waa Xamud Ibrahim.
Xamd.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Northampton.
Haye Xamd.
Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo tii xisaabtii.
Xisaabtii tii ahayd, tee weeye taas?
Afar afraad oo 20 la rabo.
Ha, afar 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 oo 20 ha, haye. Side?
Jawaabtu waxa weeyaan afar afar u qaybi.
Afar afar.
Baad halkaa ka heshay.
Afar TV-ga iska yargaabi Xamido, TV-ga iska yargaabi say dadku kula socdaan. Afar afar u qaybi, waa hal baa kuusoo hadha halkaa.
Afar ku dar.
Afar kale u gee, afarta kale saddexaad u gee, waa shan bay noqotay.
Shanta afarta ku dhifo waa 20.
Afar. Afartii soo hadhay markaa shantaa ku dhifo, waa 20 weeyaan. Jawaabtaas toddobaadkii hore waa taagnayd. Xaamid Ibraahim, aad baad mahadsan tahay. Sacabka loo tumo, jawaabtaas sax wey, maasha Allah. Su-aal mise jawaab kale, Xaamidow? Halo.
Kusoo celi, maxaa tiri, Maxamed?
Su-aal kale mise jawaab kale? Intaas ka baxday?
Intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsantay.
Weynaha daawanaya anuu daynaya.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Su-aashaas xisaabtaa waa laynoo saxay, waa inaga dhamaatay. Kuwii horaa taagnaan doono dib ugu soo celin doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Khadka xiga insha Allah. Alo.
Maxaan ku dhaha markaa?
Asalaamu calaykum.
Su-aasha waxaan rabay inaan ka jawaabo Beder.
Magac horta, magacaaga ii sheegaba.
Magacayga Khaalid baa la dhaha, waxaan joogaa Sweden.
Khaalid, Sweden. Ha, su-aashii dagaalkii Uxud wey, Uxud, Beder ma hayne.
Ha, kaasaan ka jawaabi rabaa.
Haye.
Ha, gaadiidka ay wateen waxa uu ahaa ama 3000 oo rati ah iyo 200 oo faras.
200 oo faras.
Ha, iyo 3000 oo rati ah.
3000 oo awr ya.
Ha.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha anagu maanaan soo bandhigin, gabadh baa noo soo dirtay bay ahayd. Marka insha Allah jawaabtaas in laynoo sixi doonaan malaynaya. Aad baad mahadsan tahay, Khaalidow. Inta
Ha, laakiin in baan ka dhibnaan ku raaciya dhinaca gaashaanka iyo qalabka difaacuna waxa ay wateen 700 oo cambuur.
700 oo
Cambuur bireed.
Biraha, yani birihii lagu dagaalamaya.
Ha.
Maasha Allah, waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay jawaabtaas maadaama aad sidaa tafaqtiran usoo saartay, insha Allah waxaan eegi doonaa bal in laynoo soo saxo oo adiga lagugu raaco. Si fiican baad noogu tafaqitirtay, laakiin jawaabta waan sugaynaa. 3000 oo awr buuri iyo 200 oo faras iyo 700 oo cambuur ama qalabkii kale lagu dagaalamaya. Insha Allah ciddii kale inoo soo saxaysa. Aad baad mahadsan tahay, Khaalid, Sweden. Khadka xiga insha Allah.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waxa waaye Yaasir oo Mombasa joogo, Kenya, Mombasa.
Yaasir, Kenya, Mombasa. Ha, su-aal mise jawaab, Yaasirow?
Waxa waaye su-aasha waxaa ku saabsan tahay, ma sheegi kartaa please? I'm not getting you.
Su-aal cusub miyaad weydiinaysaa miya, Yaasir? Waa ka baxay khaas khadka Yaasir. Waxaan umalaynaya su-aal la weydiinayay, laakiin khadka waa ka baxay. Insha Allah waa kusoo noqon doonaa. Khadka xiga, alow.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum assalaam. Axmed Jaamac baa la yidhaahdaa, Holland baan kasoo hadlayaa, please.
Axmed, Holland. Ha, su-aal mise jawaab, Axmedow?
Axmed maaha, Maxamed Jaamac.
Ha, Maxamed, sorry.
Jaamac baa la yidhaahdaa, Holland baan ka hadlayaa.
Haye, su-aal mise jawaab?
Waxa weeye lightka distanceka uu kusoo dhaco dhulka qoraxda waa 8 minute wey.
Waxaan ka hadlaynaa speedka inta
Waa speedku waa 8 minute.
8 minutes, okay.
8 minutes. Kan kala dayaxana aan kuu sheego iyo dhulka intay isu jiraan iyagan.
Haye.
Labadaa jawaabood baan ku hadlayaa, waa 240,000.
Miles.
Yes.
Waa sax wey, 240,000 miles.
Intaas waa Maxamed Jaamac Karinle wey, Holland joog.
Maasha Allah, Maxamed Jaamac, waa sax wey. Horta jawaabtaas waxaan hubaa labada tan, distanceka earthka iyo moonka waa 239,000 ama 240,000. Waa jawaabtaas waa sax wey. Ta kale ciddiina soo weydiisa insha Allah noo soo sixi doonta 8 secondska. Anagu ma soo weydiin. Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, Maxamed, Holland. Jawaabtaa dambe 239,000 ama 240,000 distanceka ay isku jiraan earthka iyo moonka ama dhulka iyo dayaxa, jawaabtaas sax bay ahayd. Maasha Allah, Maxamed oo Holland nooga soo jawaabay. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Ilyas.
Ilyas, xagee joogtaa insha Allah?
UK.
UK. Jawaab mise su-aal, Ilyaasow?
Su'aal.
Haye.
Waa alxiraale.
Alxidhaale, haye.
Waa adiga ku sida, adigana aad sido, waa maxay?
Waxaad adigu sido, anna sido, waa maxay?
Waa adiga ku sida, adigana aad sido.
Waxa aan sido, adiguna sido, waa maxay, soo ma? Waayo, insha Allah waa soo bandhigaynaa su-aashaas.
Mayo, waa adiga, maaha qof kale.
Aniga?
Waa adiga ku sida, adigana aad sido.
Ha, okay, waxa adiga ku sida, adiguna aad sido.
Waa adiga, qof kale maahan.
Ha, okay, personal, waayo, waan fahmay. Waxa adigu aad sido, adigana ku sida. Waxa anigu aan sido, anigana isida. Ha, waxa anigu aan sido, anigana isida. Waa fahmay, saasaa loo fahmay su-aashaas. Aad baan fahamnay. Ilyas baan nooga soo diray su-aashaas UK. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca, meesha ka soo hadlayso?
Waa waxaan ka socday Imaaraadka Carabta. Magacayga waxaa la dhahaa Yasmiin.
Imaaraadka. Halo.
Waxaan ka socday Imaaraadka Carabta, magacayga waxaa la dhahaa Yasmiin.
Yasmiin, ha, Imaaraadka, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Yasmiin?
Walaal, su'aal.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaa ma gobolada Soomaaliya.
Gobolada Soomaaliya, haye.
Gobolkee ugu dhul weyn? Gobolkee ugu dhul weyn?
Ha, gobolka ugu dhul weyn gobolada Soomaaliya, soo maha?
Gobolada Soomaaliya, gobolka ugu dhul weyn.
Ha, waayo.
Iyo su'aal kalena waan qaba.
Haye.
Gobolkee ugu khayraad badan gobolada Soomaaliya?
Okay, horaan u soo maran maya su-aashaas, mar horaan soo marnay. Waxaan gobolada, gobol walba dhowr hore jeera hore la isweydiiyey, qof walba wuxuu leeyahay gobolkayga ugu kheyraad badan. Wax la hubo ma jiraan maan malaynaya taasna inaga gasha gobolaysi.
Waxaan rabay dadweynaha inaan weydiiyo.
Waa weydiineynaa, laakiin iyo inay naga gelin siyaasad ama gobolaysi, insha Allah, haddii la ayaan ku rajoonahay gobolka.
Ma siyaasad maaha, siyaasad maaha, bas waxaan rabaa inaan ogaado bes.
Ha, ma adigu siyaasad kama dhigaysa, laakiin hadhow waa laga dhigi doonaa. Horey noo soo martay su-aashaan oo kale wala Yaasiino, Yasmiina.
Horaanan u maqan.
Ha, ma aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Gobolka ugu kheyraad badan, iyadoon waxba la siyaasadeyn, siyaasad laga dhigin, haddii lacag daacad laga yahay, waan jecel lahay barnaamijkan aqoon isweydaarsi in dadku wax ka faa'iidaystaan baan u baahan nahay, laakiin waxaynu u baahan nahay la hubo oo gobolka ugu kheyraadka badan, iyadoon gobolada aan laga dhigin siyaasad. Alo, asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Walaal, waxaa la yihahdaa Caasha, waxaan ka hadlayaa Birmingham.
Caasha, Birmingham. Su-aal mise jawaab, Caasha, insha Allah?
Su-aal iyo jawaaba.
Hay, jawaabta ii horeysay walaal.
Jawaabta gabadha hadda ku weydiineysay, dhulka Soomaalida, dee Soomaali guud ahaan waa laga wada yahay, laakiin dhulka Ogaadeenya ugu dhul ballaaran.
Baaxad, marka baaxad laga hadlayo waa Ogaadeenya, soo ma?
Baaxadda marka la eego, haa.
Okay, maasha Allah, haye.
Su-aashna waan qabaa oo ah meesha nirigtu uga weyn tahay hasha.
Okay, meesha nirigtu uga weyn tahay hasha.
Hasha markay nirigtu markay dhalato, meel bay hasha hooyadeed uga weyn tahay.
Okay, meesha okay, maasha Allah, waa su-aal aynu waxaan malaynaya ka faa'iideysan doono. Meesha ay uga weyn tahay nirigtu hooyadeed ama hasha uga weyn tahay. Waayo, aad baad mahadsan tahay, Casha. Meesha ay uga weyn tahay nirigtu hasha, su-aashaasna waad maqalaan malaynaya, jawaabteedaan sugaynaa. Alow, khadka xiga, alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Faadimo Cabdilkariim waa Sweden aan kasoo hadlaa.
Faadumo, Sweden. Ha, su-aal mise jawaab, Faadmo?
Jawaabaan wadaa. Waxa ku sido oo adigana aad sido.
Haye.
Waa lugahaaga.
Okay, maasha Allah. Aniga inay sax tahaan malaynaya, laakiin hadhow tooliyayaan la odhani waa ku degdegnay. Waxaan diidaya inaan ku degdegnay. Aniga xaggayga waa sax, waxay u muuqataa inay wax macquula tahay. Ha, lugaha adna waad sidaa, iyaguna way ku sidaan.
Ay, Waa mahadsan tahay.
Ya, aad baad mahadsantahay insha Allah. Waayahay Faaduma, calaykum asalaam. Waa laynoo sixi doonaa haddii la idhaahdo, waa laynoo hubin doonaa waxa aad adiguna sido iyaguna ku sida waa lugahaagaa la yidhi haddii la idhahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magaca meesha ka soo hadlayso?
Laba guura la yidhahdo, waxaan ka soo hadlaya Leeds baan ka soo hadlaya.
Ha, Guuro waan maqlay, maxaa ka horeeye?
Salaban Guure.
Ha, Salaban. Ha, su-aal mise jawaab, Salaban?
Waa jawaab weeye, jawaab baan hayaa. Waxa weeye hasha meesha uga weyn, nirigta meesha hasha uga weyn waa dhogorta weeye.
Halkay uga weyn tahay?
Nirigtu halka hooyadeed uga weyntay waxa weeye marka dhaafto waa dhogorta.
Dhogorta.
Ha.
Okay, ha, maasha Allah.
Jawaab kaloo labadan waan hayaa. Waxa weeye gobolka Soomaaliya ugu weyn waa Sanaag weeye, Sanaag.
Soomaaliya baaxad weyn baa laga hadlayaa, baaxad ahaan soo maha?
Ha, gobolka ugu baaxadda weyn Soomaaliya Sanaag baan u haystaa.
Okay, waaye Faadumana waxay nagu tidhi waa waxa weeyaan Ogaadeynaya. Marka waa loo eegi doonaa xagga loo bato ama cilmi ahaan ciddii lainoo inoo cadaysa insha Allah hadii la idhaha.
Gobol gobol baa la eegaya, mase waxaa la eegayaa matalan Soomaali, maxaa la eegaya, maxaa sidee Soomaali galbeed ama Soomaalida waqooyi?
Maya.
Waxaa la eegayaa Gobol Soomaaliya la eegaya.
Baaxadda. Baaxadda dhulka, yani inta kilometer square ama inta mile square meelahaas.
Marka hore waxaan u qaatay inay tahay goboladii Soomaaliya gobolkeeda weyn baan marka hore u qaatay.
Maya, baaxad ahaan weeye, baaxad ahaan baan umalaynaya, baaxad ahaan weeyaan baaxadda.
Okay, waaya, mahadsan.
Aad baad mahadsantahay walaal, adiga laftaada Salebaan si fiican uga qeyb qaatay. Labadaasaa yaa jawaabood baa layna siiyey, Ogaadeeniya iyo Sanaag, gobolka ugu baaxadda weyn dhulka Soomaaliyeed. Alo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo. Meesha ugu weyn ay uga weyn tahay nirigtu hasha waxaa la yidhi waa dhogorta. Marka taa lafteeda laynoo soo xaqiijiyay insha Allah haddii la yidhaha gabadhiina soo weydiisay iyo ciddii kaleba in marka lagu soo saxo. Salebaan, alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacay waa Faysal Cumar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso, wadanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan su-aal ka jawaabo.
Haye walaal, ka tee weya?
Su-aal baan ka jawaabayaa, su-aalna waa wadaa. Su-aashaan ka jawaabaya waxa weeye gobolka ugu baaxadda weyn wadanka Soomaaliya waa gobolka Bari, gobolka Bari.
Okay, gobolka Bari. Marka maxaa intee leeg buu leegyahay? Ma haysaa qiyaastiisa, ballaadhkiisa?
Yaa walaal?
Miyaad haysaa yani inta kilomitir ama inta mayl ee uu isku soo wareega miyaad haysaa, yani ee uga weynaan kara kuwa kale?
Maya, ma heli karo hadda, laakiin sidaan aaminsanahay waa gobolka Bari gobolka ugu weyn wadanka Soomaaliya. Su-aalna waa wadaa haddii laga record garaynayo.
Haye, soo daa.
Su-aasheedu waxa weeyaan nin ayaa waxa uu dhalay shan gabdhood.
Nin baa wuxuu dhalay shan gabdhood, haye.
Cafwan, aan ku celiyay su-aasha markeeda hore. Abuu Nimca ayaa waxa uu dhalay shan gabdhood.
Okay, Abu Nimca wuxuu dhalay shan gabdhood.
Gabadha ugu horeysa waxaa la yihahdaa naa, gabadha xigta waxaa la yidhahdaa nee, gabadha xigta waxaa la yidhahdaa nii, gabadha xigtana waxaa la yidhahdaa no. Sidaa darteed qofka waxaa laga doonaya inuu sheego gabadha shanaad cidda ay tahay.
Okay, marka waxaan gartay gabadha u horeysa inay tahay naa iyo nee iyo nii. Ta saddexaad maxaa tiri?
Iyo no.
No keli, haye.
Ha, waa sidaas, ma garata. Marka qofka waxaa laga doonaya inuu sheego gabadha labaad ee uu odaygu dhalay.
Gabadha shanaad dheh.
Ha, gabadha shanaad baa laga doonaya.
Magaceeda magacaas yaa isagoo magacda la socda soo maha?
Ha, saas ay noqon.
Waayo, tix raacaya magacda, isagoo tix raacaya qofku inuu magaca shanaad sheego haddii la idhaahdo. Waan fahmnay. Waxa weeye nin baa Abu Nimca ayaa wuxuu dhalay shan gabdhood. Shanta gabdhood gabadha u horeysa magaceeda waxaa la odhan jiray naa, gabadha labaadna waxaa la idhahdaa nee, gabadha saddexaadna waxaa la idhahdaa nii, gabadha afraadna waxaa la idhahdaa no. Marka gabadha shanaad baa loo baahan yahay in laynoo soo sheego magaceega shanaad. Khadka xiga insha Allah. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Maxaa Khadar Ismaaciil, Sweden.
Ismaaciil.
Maxaa Khadar Ismaaciil, Sweden.
Ha, waan ku galay, Khadar Ismaaciil, Sweden. Haye, su-aal mise jawaab?
Su-aal iyo jawaab labadaba.
Haye, jawaabta ii horeysay walaa horta.
Jawaabta gabartii oo hasha nirigtu meeshay hooyadeed ka weyn tahay waa dhogorta, waa sax.
Waa dhogorta. Markaa ninkii hore iyo adigu saxbatiin, maasha Allah, insha Allah ya.
Si fiican.
Waaya, jawaabtaas waa sax weeye, maasha Allah. Dhogorta weeye waxay hooyadeed uga weyn tahay nirigtu hasha, maasha Allah. Haye.
Su-aal kaloona aniga hadda kahor aan weydiiyey 2 isbuuc ka hor oo laga jawaabi waaye, xarafka Qur-aanka ugu dheer waa aayadda ku jirta Suuratu Nuur, aayadda 54aad, layastakhlifanahum, xarafkaas waaye.
Suuratu Nuur aayadda imsaad baa tiri?
54, layastakhlifanahum fi lardi, layastakhlifanahum, xarafkaasaa ugu dheer oo 10 ayadana kolley waa laga jawaabi waaye, mudduu taagnaa.
Waa runta, layakhtalifanna miya?
Layastakhlifannahum.
Layastakhlifannahum, ha, waaya, aayadda 54aad.
Su-aal kalena waan qabaa oo ah ritiga baarqabka ah ee geela ku jira meeshuu ninka raggiihi ka weyn yahay.
Ratiga baarqabka ah
ee geela ku jira ama ritiga baarqabka ah meeshuu ninka raggiihi ka weyn yahay, ninka ragga ah weyn meel xubintiisa kamid a.
Ha, okay, meesha ninka raggii ka weyn yahay ratiga baarqabka ah geela, soo ma?
Ha.
Waaya, waan soo bandhiganaa insha Allah haddii la idhaahdo Sweden. Maxamed Ismaaciil, waad mahadsan tahay insha Allah, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Ka weyn yahay meesha ninka ragga ah ka weyn yahay. Khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Su-aalaha waxaan malaynaya la socotaan, jawaabihii way wada socdaan inta badanka maanta, su-aalihii iyo jawaabihii, laakiin waa su-aalo badan baa taagan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhaha Baashaadan Cabdi, waxaan ka socdaa dalka Kenya.
Kenya, maxaa waa la hebel Cabdi?
Baashaadan Cabdi.
Haashan Cabdi, waa yahay. Su-aal mise jawaab?
Waxaan su-aal.
Haye.
Waxaan weydiinayaa dadweynaha xaaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaceeda loo yaqaano Umu Salama, magaceedii oo saxa.
Umu Salama, ha. Waxaan malay Okay, waa soo bandhigaynaa insha Allah, laakiin barnaamijkani aqoon iswadaarsi guud weeyaan.
Magaceedii oo saxa oo saddexaad.
Su-aalaha diiniga waxaan nidhi barnaamijyada sida Nuurul Islaam iyo insha Allah lagu soo weydiiye, laakiin su-aalaha sidan oo kale khafiifka waxay gali karaan iska aqoon iswadaarsiga guud bay, aqoonta guud bay galayaan. Marka Umu Salama oo ahayd xaaska Nebiga, magaceedii oo dhan insha Allah haddii la idhaahdo, soo maha?
Magaceedii oo saddexaan, ha, oo saxa.
Maasha Allah, waayo, insha Allah magaceedii oo saddexaan insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Waa usoo gudbinaynaa dadka Umu Salama oo ahayd xaaskii Nebiga, magaceedii oo saddexaan insha Allah, qofkii garanaya. Khadka xiga insha Allah.
Halo.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa meesha la yidhahdo Hargeysa, Somaliland, caasimada Somaliland baan ka soo hadlayaa.
Hargeysa, magacaaga walaal?
Aniga waxaa la yidhahdaa walaal Cabdirasaaq Cabdullahi Cali.
Ciise, ha, su-aal mise jawaab, Ciise?
Waxaan wadaa walaal waxaa la yidhahda jawaab baan marka hore wadaa.
Su-aasha ka jawaabaysaa?
Waxaan ka jawaabayaa Abu Nimco shantii habloodaa dhis.
Aad baan uga xumay wallah. Ciise oo Hargeysa nooga soo dirayay waa ka go-ay khadkaas. Wuxuu ka jawaabi lahaa su-aashii Abu Nimco, shantiisii gabdhood gabadhii magaceedu maqnaa. Haddii la yidhaha khadka xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Khadka waa isna waa go-ay baan malanaya. Su-aalo waa taagan yihiin, dhowr su-aalood waa laga jawaabay. Su-aasha sida fiican looga jawaabay ilaa hadda intoo lana soo weydiiyey meesha ay uga weyn tahay nirigtu hasha waa dhogorta, laba qof baa isku raacay. Waxaan u malaynayaa inay su-aashaas jawaabteedu sax tahay. Xisaabtana waa lainoo saxay, Xaamid baa inoo soo saxay oo dhowrka iyaduna taagnayd labada toddobaad. Gobolka ugu kheyraadka badan weli waa sugaynaa ee Soomaaliya, iyadoo aan goboleysi loo eegeynin, laakiin laga qof huba oo noo cadayn kara runtii waa loo baahan yahay oo statistics saxa inoo haya. Gobolka ugu baaxad weyn weli waa la isku hayaa. Waxaa lagu kala sheegay inay Ogaadeen iyo tahay Sanaag ama Bari, saddexdaaba lagu sheegay, laakiin waxaan u baahannahay wax cadaymaa oo inoo qayaxa insha Allah haddii la idhaahdo goboladaas sida ay gobolada kale uga weyn yihiin ama gobol kale oo haddii uu jiro ka weyn isaga laftiisa. Radio Hargeysa waa sugaynaa waktigii uu hawada galay. Ti speed of lightka 8 second baa laynagu yidhi, marka iyada lafteeda waa sugaynaa inay sax tahay baa laga yaabaa.
Tii kale distanceka earthka waa lanooga jawaabay iyadana, intay isku jiraan dayaxa iyo dhulku waa 240,000 oo mayl. Su-aalo kale weli inoo taagan iyaga laftooda, Soomaalida asalkeeda halkay ka yimaadeen. Magaalo Soomaaliya ku taala oo la magaca caasimadda wadanka Turkiga, hore iyadana laynoo weydiiyey. Uxud, dagaalkii Uxud waxaa laynoogu jawaabay inta faras ee ka qeyb qaadatay waxaa la yihi waa 200 bay ahayd, inta geeluna waxay ahayn baa layidhi 3000 oo awr. Waxaa kaloo laynoo sheegay 700 oo markaa cambuur ama qalabkii ahaa isaguna. Khadka xiga insha Allah. Alow, 700 oo qalabkii dagaalka ahaa iyadna markaa dagaalka lagaga qeyb qaatay baa laynoo sheegay. Marka su-aaluhu waa iska fara badan yihiin, waan sugaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Ratiga baarqabka ah meesha uu ninka raggihii ka weyn yahay ratiga baarqabka ah, su-aalihii u dambeeyey bay kamid ahayd. Umu Salama, alo, asalaamu calaykum. Umu Salama oo ahayd xaas kamid a xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magaceedii waan sugaynaa oo tafaqi tiran ama dhan oo saddexan magaceeda runta ah. Alo, insha Allah. Alo, telefoonadii khadkii waxaan malaynaya. Alo, asalaamu calaykum. Jam bay isku yihiin, dad badan baa isku dayaya inay kasoo. Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Magaca meesha kasoo hadlayso? Alo, asalaamu calaykum. Waxaa kaloo jirtay iyadna gobolkii u dambeeyey ee Soomaaliya taariikhdiisii isagana. Alow, Gobolada Soomaaliya gobolkii u dambeeyey ee isagana la magacaabay taariikhdii isagana iyo gobolkii uu ahaa baa sugayna iyada lafteeda. Alo, asalaamu calaykum. Khadadku maanta dhibaata inaga yar haystaan malaynaya, waxa laysku wada dadkii aad bay usoo wada hadlayaan. Insha Allah waa ka bixi doonaa insha Allah, mid mid haday usoo galaan insha Allah hadii la idhaahdo. Wiilkii u dambeeyey ee Hargeysa naga soo wacayay ee uu ka go-ay Ciise wuxuu rabay inuu ka jawaabo su-aashii ahayd, ninba wuxuu lahaa shan gabdhood. Ninkaa waxaa la odhan jiray Abu Nimca, wuxuu dhalay shan gabdhood. Gabadha horeysa waxaa la odhan jiray Naa, gabadha ku xigta waxaa la odhan jiray Nee, gabadha saddexaad waxaa la odhan jiray Nii, gabadha afraadna waxaa la odhan jiray No. Marka gabadha shanaad maxay noqonaysaa? Waa layska garan karaa baan malaynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Saaxib.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaa meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Siciid baa la yidhahdaa, London baan ka hadlayaa.
Siciid, xagee kasoo hadlaysaa?
London baan ka hadlaya walaal.
London, ha. Su-aal mise jawaab, Siciidow?
Su-aal maaragtay u baahan in aada looga fikiro.
Ha, bal waaye si fiican ufahamsiiy marka waaye dadka.
Su-aasheeda waxaa weeye, dabcan Soomaalidu waa xoolo dhaqato.
Haye.
Neefka rida ah ama riyaha ah meel uu ragga ka raacay.
Haye.
Meel dumarka ay ka raaceen.
Ma Saciid London waa kusoo noqon doonaa insha Allah hadii la idhaha, ma foga isagu, waa khadka usoo geli doonaa insha Allah hadii la idhaha. Isaga neefka riyaha baa la yidhi meeluu ragga ka raacay, marka intii kale inooma dhamaystir. Alo, asalaamu calaykum. Meel uu ragga ka raacay saan u fahmay. Ciddii kale ee garanaysa marka iyada lafteeda waa soo bandhigi kartaa su-aasha. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa magacayga waxa waa Nejmo.
Najmo, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa South Africa.
South Africa, ha. Su-aal mise jawaab, Najmo?
Waxaan jawaabaan hayaa.
Haye, soo daa jawaabta insha Allah.
Waxaan ka jawaabi rabaa su-aashii oo aaba Nimco.
Ha, Nimco, haye, Abu Nimco, ha, Abu Nimca.
Ahaa, gabadha ugu dambeysta waxaa magaceeda waxa waa Nimco.
Gabadha waa Nimco miya? Okay, waa macquul, laakiin inkastoo aanu si kale aan fahmayba, laakiin waa Nimco dee. Tan afraad waaba runteeda, tii shanaad de waayo Abu Nimca baba la yidhi. Maadaama Abu Nimca la yidhi, dee horena lainooguma soo darin afarta kale, marka way u badan tahay inay saas tahay haddii la idhaahdo. Insha Allah waynu eegeynaa bal in lagu raaciyo in kale ama magac kale la sheego. Se way u badan tahay. Jazaaka Allah kheer. Ay Najmo oo iyadna South Africa nooga soo dirta. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha, TV-ga iska gaabi. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Isutagga Carabta Imaaraadka.
Magacaagana, insha Allah.
Maxamed Xasan baa laydhaha, walaal.
Maxamed, su-aal mise jawaab, Maxamedo?
Walaal, waxaan rabaa inaan ka jawaabo haddaan laga jawaabin su-aashii xisaabta ahayd oo afarta afaraad oo 20 ka imaanaysay.
Afarta afraad waa laga jawaabay, bal adigu inaad ku raacday iyo in kala soo daa. Waa ka xuma, waa ka go isaga laftiisa. Maxamedow, su-aashaas waa laynooga jawaabay. Xamud oo jooga UK baa inooga soo jawaabay. Wuxuu yihi afarta afraad, labada afraad isku qaybi, hal baa soo hareysa. Halkaas waxaad ugeysaa afarta saddexaad, shan bay noqonaysaa. Shantaas markaa waxaad ku dhifanaysaa afarta afraad, 20 bay noqonaysaa. Sidaa haddaad waday waa la saxay, si kale hadday ahaydna qalad bay ahaan lahayd baan malaynayaa, laakiin waad sixi lahayd. Maasha Allah, aad baad uga xunnahay. Waa kaa go khadki. Khadka xiga, insha Allah. Alo, alo, salaamu calaykum. Alo. Khadkaasna waa inaga go-ay. Alo, salaamu calaykum. Su-aashii ninkii Abu Nimco ahaa waa sugayna, iyada lafteeda inay sax tahay baa laga yaabaa. Naa iyo ne. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Hay, magacaaga?
Zaynab.
Zaynab, su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Haye, tee ka jawaabaysa, insha Allah?
Ma jawaab ma waxaan su-aal.
Su-aal baad weydiinaysa, maaha?
Ha.
Haye, soo daa su-aasha, insha Allah. TV-gana iska yargaabi.
Okay, maxaa tooyin?
Waa ka xuma, waa ka go-ay Zaynab. Su-aasha ay soo weyday, insha Allah hadii la kusoo noqon doontaa, waana soo weydiintaa. Khadadka iyagaa isku jaama, that's why ay u gogo-ayaan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Waxaan ka soo hadlaya Soomaaliya.
Ha, halkee?
Soomaaliya.
Maasha Allah, magacaagana?
Maxamed.
Maxamed, waaye, su-aal mise jawaab, Maxamedow?
Waxaan rabaa hal jawaaba inaan ku taakiidiyo. Mid kale, laba jawaabood oo dadku ay hore u mareen baan rabaa inaan labadaba aan isku dayo.
Okay, waaye, soo daa walaal Maxamedow. Waa ka xumahay Maxamed, laba jawaabood buuna siin lahaa. Kuwaan u baahnayn bay ahaayeen inta badan kabaan malaynaya aad ugu yaraan inay noo adkeyn lahaayeen kuwaan u baahnayn. Khadka xiga, insha Allah. Alow, Maxamed waa ka go-ay khadkaas. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso, Maxamed?
Haa, waxaan kasoo hadlayaa Soomaaliya.
Ha, magacaaga walaal?
Magacayga waxa weeye Cabdirasaaq Macalin Axmed.
Cabdirasaaq.
Waxaan kasoo hadlayaa Galgaduud, Soomaaliya.
Ha, waa gartay. Intaa TV-ga iska yargaabi. Su-aal mise jawaaba, Cabdirasaaq?
Maya, waxaan ka jawaab.
Aad baan uga xumahay, jawaab buu noo waday isaga laftiisa. Cabdirasaaqna jawaab buu noo soo waday. Waa ka xumahay, khadadka waa ka gogo-aya maanta dadka. Waxaan umalaynayaa khadadka fara badan baa jam isku keenaya. Waan heli doonaa, insha Allah, khadadku way noo hagaagi doonaa. Khadka xiga, insha Allah, hadii la yidhaha. Halow. Su-aalaha taagan baan. Halo, salaam halo, salaamu calaykum. Gobolka ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxaa lagu kala sheegay Ogaadeniya, Sanaag Bari, laakiin wax hubaala ma hayno weli, ama wax xaqiiqa ama waxyaaba ay ku saleysan yihiin. Gobolka ugu kheyraadka badan isaga laftiisa waan sugaynaa, isagoo loo eegayo waxyaaba cadayna oo la hayo, insha Allah, haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo jira isaga laftiisa gobolkii ugu dambeeyey Soomaaliya la magacaabay, isaga laftiisa ilaa maalintii hore ma hayno.
Your Vonage device.
Alo, asalaamu calaykum. Khadadka waana waa su-aalo kale oo waxaa jira iyagu laftooda aanan goboladaas ka baxsan. Dagaalkii Uxud waxaa lagu sheegay inta lagaga qeyb qaatay 3000 oo awr iyo 200 oo faras iyo 700 oo cambuur ama qalabkii ahaa, 700 oo cambuur qalabkii dagaalka. Jawaab baa layna siiyey tii ku saabsanayd ninkii Abanimca ahaa, shanta gabdhood dhalay, naa iyo ne iyo ni iyo no. Gabadha shanaad waxaa la yidhi waa Nimco. Marka in lanoo hubiyo ama Wax kale lainoogu sheego. Waxaa kaloon sidoo kale sugaynaa waxaad adigu sido, anigu adigana ku sido, lainoo saxaan malaya kaas lagu haweeye. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah, magacaaga?
Calaykum salaam. Magacayga Cabdirasaaq waa la.
Cabdirasaaq, haye joogtaa?
Waxaan joogaa Boorama.
Haye, su-aal mise jawaab?
Jawaab.
Haye, jawaabtee wey insha Allah?
Waxa weeyaan gobolka ugu dambeeyey Soomaaliya.
Gobolka ugu dambeeyey Soomaaliya?
Waxa weeyaan Awdal iyo Sool ba u dambeeyey.
Gobolka Awdal bu ahaa. Ma xasuunta taariikhdii?
Taariikhda 84-kii waad.
Afar iyo
84-kii.
84-kii, okay. Wax maxaa ku hubinaysaa markaasaan kugu ninaa jawaabtu waa sax? Cid kale noo soo sheegta ma hayno weli. Cabdirasaaq inuu sax ayaa laga yaabaa gobolkii u dambeeyey ee gobolada Soomaaliya inuu Awdal ahaa 1984 buu yidhi. Marka insha Allah annagu maanaan soo weydiin su-aashan, dad baa na soo weydiiyey. Marka ciddii na soo weydiisa ama wax kaloo noo soo xaqiijinaya insha Allah haddii la yidhaha intaan ka helayno, waxaa laga yaabaa inuu sax yahay Cabdirasaaq. Halow, khad ka xiga insha Allah. Halow, asalaamu calaykum. Ratiga barqabka ah meesha uu ninka ragga ah ka wen yahay. Halo, asalaamu calaykum. Ama ninka raggiga ka wen yahay. Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ya.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Magacaaga?
Magacayga Ilhaan baa la dhahaa. Waxaan ka jawaabayaa gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Haye.
Waxa weeye gobolka Sanaag. Gobolka Barina ma aha, wuxuu kaga weyn yahay dhinaca baaxadda, ballaadka iyo dherkiisa ayuu Sanaag isku go-an. Gobolka Barisi wuu dheeryahay keliya, wax baaxada ma leh. Su-aasha kale ka
Waa aad baan uga xumay Ilhaan, si fiican bay noogu daadihinaysay jawaabtaas. Waxay tiri gobolka Sanaag waa ka ballaadhan yahay gobolka Bari, gobolka Barina waa ka dhuudhuuban yahay. Markaasaa darteed ba iyadu ku adkeynaysaa inay Sanaag ay ka weyn tahay Bari. Ogaadeeniyana waa laynoo sheegay. Marka bal ciddii kale ku raacsan Ilhaan ama wax kaloo cadayna gobolada kagu weyn. Alo, salaamu calaykum. Ka go khadkaasina. Waxa kaloo layna soo weydiiyadana ratiga baarqabka aan hayna hadda meesha uu ka weyn yahay ninka ragga. Umu Salama magaceedii, xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magaceeda runta ahaa. Alo, salaamu calaykum. Weli su-aalihii magacii Soomaali ma hayno, asalkiisu halka uu ka yimiday. Magaalo Soomaaliya ku taala oo la magaca caasimadda wadanka Turkiga, gobolka ay ku taalo, weli iyadana waa sugeynaa. Waxaa kaloon sugeynaa gobolkii u dambeeyey waa laynoo sheegay, laakiin waxaan jeclaan lahayd bal wax hubaal haddii la idhaahdo 1984kii iyo Awdal. Gabadhiina soo weydiisay haddii ay nala soo hadasho ama cid kaloo ku taageersan Cabdirasaaq. Distance from earthka waa la sheegay. Neefka su-aashii u dambeysay iyadna lana weydiinayo waxay ahayd neefka riyaha meel uu ragga. Halo, salaamu calaykum. Waa ka xumay, khadkaasna waa ka go-ay. Soomaaliya asalkeedii su-aalahaas waa iska soo dhadhamaanayaan. Raadiyo Hargeysa weli lama hayamaya iyadana waktigii uu hawada soo galay. Telefoonada aada maanta nooga liita, aada baan uga xunnahay dadka inaan ay kasoo qeyb qaadan kari laayihiin iyagoo jawaabihii haya barhkood ay gobol ka mid ah Soomaaliya oo wadan Carbeed la wadaaga magaca, isaga laftiisa waa sugaynaa. Af Soomaaliga, naxwaha af Soomaaliga sideedda qeybood ee ugu qeybtamo, isaga laftiisa toddobaadkii hore lana soo weydiiyey, weli ma hayna jawaabteedii. Nebigii u horeeyey ee soomay. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Cabdillahi baa Imaaraadka ka soo hadlaya.
Cabdillahi Imaaraadka. Su-aal mise jawaab, Cabdillahi o?
Maya, jawaab.
Hay, jawaabte, su-aasha ka jawaabaysaa?
Waxaan ka jawaabaya meesha neefka geela ugu yahay raggu waxa weeyaan caqliga.
Caqliga soo maaha?
Ha.
Okay, ma ratiga baarqabka meesha uu ninku ragga kaga wen yahay ratiga soo maaha?
Oo caqliga.
Okay, waa macquul wey, waa macquul wey.
Gobolka ugu weyn ee Soomaaliduna waxa weeyaan Ogaadeeniya.
Ogaadeeniya. Marka maxaa ku cadaynaysaa qofkii labaad saa tiraahda maha? Aad baan uga xumahay Cabdilaahi, isaguna waxa weye wuxuu ku raacsan yahay ninkii hore yidhi Ogaadeeniya. Marka waxaan haynaa laba Ogaadeeniya iyo laba Sanaaga iyo qof yidhi bariga. Marka bal wixii kale cadayna ama ciddii labadaas kala raacaysa insha Allah. Alo, salaamu calaykum. Alo, waan ku maqlaya anagu. Alo, khadkaas waa ka go'ay. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magaca meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Haa walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb baan ka soo hadlayaa.
Hay, Cabdirasaaq miya?
Haa, Cabdirasaaq wey.
Ha, maasha Allah, mar hore kaa go'ay khadku. Haye Cabdirasaaq, wadadi.
Haa, waxaan rabaa inaan ka jawaabo macnaha su-aashii ahayd muxuu ahaa gobolka ugu ballaaran Soomaaliya iyo gobolka ugu dhaqaalaha badan. Marka gobolka ugu dhaqa.
Waa ka xuma wallahi inuu jawaabta un sheegay ahayd. Markaas si dhaqsaa ayaa ka qurux badnayd. Marka dambeed soo gasho Cabdirasaaq Galguduud intaad tiraahdo labada jawaabodeed haysaba ama jawaabtaad hayso si dhaqsaa u sii daa insha Allah haddii la yidhaha marka dambe ku soo galo. Aad baad umahadsanta Cabdirasaaq, wuxuu isku dayayaa intaas inuu jawaab fiican ina siiyo. Taa macnaheeduna waxa weeyaan inaynu faa'iido ka heli doono insha Allah. Innaguna sabir inoo yeesha intaan khadka uu soo galayo ama cid kale oo iyagoo laftiisu jawaab fiican oo waafiya ina siiso su-aalaha aan soo bandhignay. Khadka xiga haddii la yidhahdo khad ku jiro insha Allah. Khadadkii wayna dhibeen, ma hayno, waa jam. Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Maxamed baa lahaa, London ka soo hadlaya.
Maxamed London. Ha, su-aal mise jawaab, Maxamed?
Su'aal, laba su'aaloodaan qabaa.
Laba jawaab, maasha Allah. Haye.
Maya, laba su'aal, laba su'aal.
Laba su-aalood, haye.
Ha, midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan ogaado xayawaanka ama cayayaanka markuu dhalo dhinto.
Xayawaanka markuu dhalo dhintaa.
Dhinto.
Ha.
Ha, iyo luuqadda Soomaaliga.
Waa ka go'ay Maxamed laftiisa. Su-aal horta mid waa inoo soo daayey, xayawaanka marka uu dhalo dhinta. Ho, in laynoo soo weydiiya su-aashaas ama tu lamida. Su-aashaas waxay ahayd xayawaanka marka uu dhalo dhinta. Maxamed oo London jooga ayaana soo weydiiyey. Ta labaad waa ka go'ay, tii labaad uu soo dayn lahaa insha Allah haddii la idhaahdo. Khadka xiga, halow. Khadadkii aan aad baan uga xumahay runtii, khadadkii oo dadkii u soo gali la annaga lafteeda aan dhib ku qabno. Su-aalihii u dambeeyey. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Shariif, Nairobi aan ka soo hadlayaa.
Haye.
Jawaabaan bixin rabaa. Radio Hargeysa waxaa la furay 1959.
19 he?
1959.
1969, ha, soo maaha?
Five maya, 59, 59.
Oh, 59, okay, 1959, 59, soo maaha?
Haa.
Konton iyo okay, maxaa ku cadaynaysaa?
Haa.
Wax cadayna miyaa haysaa?
Waxaa caddeynaa waqtigaas hawada soo gashay.
Waqtigaas hawada soo gashay. Okay, Zakariya ayay ahayd wixii su-aashaas ina soo weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa Zakariya insha Allah ama maanta ama toddobaadka dambe inuu inoo soo xaqiijiyo. Su-aashaas waxaa inooga soo jawaabay Maxamed oo ka soo hadlay Nairobi ayaa inoo soo sheegay. Marka Zakariya inuu noo xaqiijiyo 1959 baa lainoogu sheegay su-aashaas. Hargeysa, Radio Hargeysa waqtiguu hawada soo galay 1959 ayuu ahaa baa layna yidhi. Zakariya inoo xaqiijin doono ama ciddii kale marka iyada lafteeda aqoon u leh ee taariikhda haysa, maasha Allah. Su-aashii u dambeysay ee ahayd xayawaanka marka uu dhalo dhinta waa tii u dambeysay bay ahayd. Waxaa kaloo layna soo weydiiyey su-aal. Alo, salaamu calaykum. Su-aal kala gooday, ciddii markaa inoo dhamaystiri karta. Alo, alo, salaamu calaykum. Telefoonadii aad baa dadka ugu dhib qabaan, anaguna ugu soo geli layahay. Waaye waxaa weye su-aashaas. Marka su-aashii u dambeysay iyada lafteeda waxay ahayd taan sheegay, xayawaanka marka uu dhalo dhinta. Waxa taa ka horeysay neefka riyaha meel uu ragga ka matalo ama ka roon yahay ama ka wen yahay. Waa Laynoo dhamaystiri doonaa insha Allah haddii la idhaahdo ciddii maqashay ama qofkii marka hore na soo weydiiyey. Umu Salama oo ahayd xaaskii, xaas ka mid a xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, magaceedii runta ahaa. Ratiga baarqabka ah baa layidhi meesha uu ninka ragga ka wen yahay waxaa la yidhi waa caqliga. Marka in laynoo soo xaqiijiyo waxay u eg tahay inay macquul tahay. Abu Nimca waxaa laynoogu sheegay in gabadha shanaad ay noqonayso Nimco lafteeda. Marka na, ne, ni, no laga reebo, ta shanaad bay noqonaysaa. Meesha ugu weyn nirigta waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi waa dhogorta. Gobolka ugu kheyraadka badan waa sugaynaa weli. Soomaaliya gobolada ugu baaxadda weyn waxaa laba Ogaadeynaya ku sheegtay, labana Sanaag, midna Bari. Waxa kale oo layna weydiiyey waxaad adigu sido isaguna ku sida waa lugahaga layidhi. Marka waxaan malaynaya inay taas lafteeda sax tahay baan malaynaya. Su-aalo badan ba maanta meesha laga kala faa'iideystay, maasha Allah. Laakiin waxaan aada iyo aada uga xumahay dad badan oo khadka usoo geli waayey. Su-aalaha kale weli taagnaa waxaa kamid ahaa af Soomaaliga, naxwaha waxa weye sideed qeybood, weli haddaa ma hayno jawaabteedii. Nebigii u horeeyey soomay waa sugaynaa jawaabtiisa isaga laftiisa. Waxa kale oo aan sugaynaa jawaabteeda gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya oo la magaca wadan Carbeed, kaana ma hayno weli, waa sugaynaa. Magaalo iyadoo lafteeda ku taala Soomaaliya oo la magaca wadanka Turkiga caasimadiisa, iyadna waa sugaynaa. Gobolka Awdal inuu ahaa gobolkii u dambeeyey baa laynoo sheegay 1984kii uu ahaa, inaan taana bal laynoo soo xaqiijiyo. Su-aalahaas waxaan dib ugu akhriyayay in lala socdo oo toddobaadka dambe insha Allah haddii la idhaahdo, because sababtoo ah waqtiga oo inagu yar, telefoonadu inoo socon waayey darteed aan halkan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii, si marka aynu toddobaadka dambe su-aalahaas iyo in kaleba aynu halkan kasoo dayn doono insha Allah, si aynu uga faa'iideysano. Wixii qaladada waxaan jeclaan lahaa raalli naga ahaada. Telefoonka laftiisa oo maanta si fiican noogu socon waaya, raalli naga ahaada. Intaynu dib u kulmi doono, waa aniga oo Maxamed Ducaale ah iyo farsamo yaqaanka Siciid Fareeye iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel, bahda Somali Channel, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.